Kadib markii ay dhowaan ay guulo dhinaca dagaalka ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sababay in qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay soo jeediyaan in la xiro safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, isla markaana laga daadgureeyo inta badan shaqaalaha si looga hortago khataraha amni, sida uu qoray wargeyska New York Times oo ka soo baxa dalka Maraykanka, isagoo soo xiganayay ilo xogogaal ah. Hase yeeshee, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump, gaar ahaan kuwa ka tirsan Golaha Amniga Qaranka, ayaa ka digaya in xiritaanka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu dhaawici karo kalsoonida lagu qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana uu sababi karo burbur degdega oo ku yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taas beddelkeeda, waxay taageersan yihiin in la kordhiyo howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya si loogu sii xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilawareedyada ay soo xigatay wargeyska New York Times. Doodaha iskhilaafsan ayaa waxaa hurinaya xusuusta dhacdooyin xanuun badan oo hore u dhacay, sida weerarkii sanadkii 2012-kii oo koox Islaami ah ku qabsatay xarunta Maraykanka ee Benghazi ee dalka Libiya, iyo burburkii lama filaanka ahaa ee ku yimid xukuumaddii ka talan jirtay dalka Afghanistan xilligii ay ciidamada Maraykanka ka baxayeen dalkaasi sanadkii 2021-kii, iyadoo xukunkana ay kadib la wareegeen kooxda Daalibaan. Tani sidoo kale waxa ay muujinaysaa caqabado ballaaran oo ka hortaagan maamulka Trump marka uu dejinayo istiraatiijiyadda siyaasadda ee Maraykanka ee Soomaaliya, dal ay hareeyeen khilaafaadyo qabiil iyo kala dambeyn la'aan, halkaas oo Maraykanka muddo 20 sano ku dhow uu ku waday dagaal xadidan oo ka dhan ah kooxaha Islaamiyiinta ah, balse horumar muuqda aan laga gaarin. Arrintani ayaa muuqata markaasi inay iska horkeenayso la taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, Sebastian Gorka, oo taageersan in si adag loo wajaho kooxaha Islaamiyiinta, iyo xubno kale oo xagjir ah oo ka tirsan isbahaysiga siyaasadeed ee Trump, kuwaas oo kasoo horjeeda dhammaanba dagaalada aan dhammaan ee bilowday kadib weerarkii 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii ee ka dhacay dalka Maraykanka, waxayna ku doodayaan in Soomaaliya aysan ahayn mid dan weyn ugu fadhida Maraykanka. Toddobaadkii hore, la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ee dhinaca argagixisada ayaa shir isugu yeeray saraakiil ka kala socota hay-adaha dowladda Maraykanka oo ay qusayso si looga arisado jihada siyaasadeed ee Maraykanka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin xogogaal u ah wadahadallada, kuwaas oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin maadaama arrintu tahay mid xasaasi ah. Shirkaasi ayaa la sheegay inuu ku dhammaaday iyadoo aan la gaarin go'aan rasmi ah. Doodihii Maraykanka ee markaasi kala dambeeyey ayaa raacay siyaasad ku qotonta taageerada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo tababar iyo qalab u fidinayay unugyada gaarka ah, gaar ahaan unugga Danab, sidoo kalena adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u siiyaan taageero cirka ah marka ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida. Siyaasaddan ayaa loogu talagalay inay markaasi dhidib u dhigto awoodda dowladda Soomaaliya si ay mustaqbalka u sugi karto ammaankeeda, laakiin sida dhacday meelo kale oo ay ka mid tahay Afghanistan, yoolkaasi weli ma rumoobin. Xaaladdu waxa ay kasii dartay markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya aysan dagaalka u istaagin iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu ka leexday inuu markaasi taageero siiyo beelaha mucaaradka ah iyo xitaa kuwa garabkiisa taagnaa. Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka ayaa ka jawaabin codsiyo falcelin ah oo arrintan la xiriira oo wax laga weydiiyey. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay si buuxda u shaqaynayso, islamarkaana wasaaraddu ay si joogto ah u qiimeynayso ugana falcelinayso xogaha la xiriira khataraha, iyadoo la waafajinayo tallaabooyinka ammaanka iyo howlgalka. Haddaba arrimahani ayaa markii ay soo baxeen waxaa walaac uu ku abuurmay qaar ka mid ah saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi ay suurtagal tahay haddii Maraykanka uu ka baxo dalka Soomaaliya in Soomaaliya ay ka dhacdo sidii ka dhacday dalka Afghanistan, taas oo marar badan ay siyaasiyiintu ku celceliyeen.
Hase yeeshee, marka loo eego xaaladii ka jirtay dalka Afghanistan iyo xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya ayaa ah kuwo markaasi kala duwan, iyadoo kooxda Daalibaan ee la wareegtay xukunka dalka Afghanistan ay ahaayeen kooxo markaasi lagu qiimeeyey inay yihiin kuwo wadaniyiin ah oo dadka shacabka intiisa badan ay jeclaayeen, halka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ay ka duwan tahay arrintaasi.